Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, anagana waa fiicannahay. Muuqaalkan wuxuu nooga bilaabanayaa Daarusalaam, khaasatan hadda xaafadan aan mareyno waa Mumtaaz Estate, oo ah stateka u dambeeyay ee hadda dhismihiisa uu weli socdo ee Daarusalaam ku yaalo. Statekan waxaa ka bilowdo Daarusalaam B ama qeybta labaad ee Daarusalaam. Dabcan Daarusalaam B aaday u baaxad weyn tahay. Dadku waxay yidhaahdaan Mumtaaz Daarusalaam ayay ka tirsan tahay, B-da way kasii dambeysaa. Dadka qaarna waxay dhahaan B-da ka bilaabata Mumtaaz. Muhiimadda waxa weeyaan in dhulkan hadda anaga aan u socono uu ka tirsan yahay Daarusalaam B. Dhul waxaa u soconaa qof walba oo idinka midana uu gadan karo, Daarusalaam B-na ka tirsan, dhul meesha loogu jeclaayna jooga ee ah baloog isku xiran. Hal baloog oo isku xiran in Daarusalaam B laga helaaba naadir ahba. Maadaamay naadir tahay, wax dhici karana inta badan aysan noqonin, liajli dhulkan Daarusalaam B oo ah dhulka ugu badnaa ee la galgatay xilliga dhul uu dhaqdhaqaaq lahaa. Waxaan ugu talagalay in ay ka faa'iideystaan dadka aniga ugu xiran. Waxaa laga yaabaa Ilaahay naxariistiisa iyo awoodiisa in lala sugayay dadka aniga igu xiran inay ka faa'iideystaan fursaddan, sababtoo ah way adag tahay dhul badan oo isku xiran in laga helo meeshaan. Waxayna la adkaatay, saan idiin sheegay, beeca dhulkan, dhulka ugu beeca badan ee aadka loo galgato ahaa xilliga dhulka uu socday. Ma aysan dhicinin marka dhul badan oo isku xiran qof inuu hadda ka helo sanadadan dambe. Daarusalaam waa degmo ka tirsan gobolka Banaadir, weliba ah degmooyinka ugu dambeeya ee la magacaabay. Ta kale waa xaafad ama deegaan cusub ee ilaa xad fidaya, maadaama degmana loo aqoonsadayna ee inta badan suuragal tahay ilaa xad inay fido. Qaybtan hadda koowaad ee dhisan ee deegaankeeda inta badan aa aragteen, markii la bilaabayey sidaanay ahayd, macnaha marxaladaanay ka tagtay, sidaana dhulka goofo u ahaa, duur ah. Hadda raadad baabuuraaba ku yaalaan, xilligaa raadad gawaari xitaa kuma oolin. Dhul deegaana ama deegaan u dhow muunan ahayn. Haddana waxaa soo martay dadka fursado lacago yaryar lagu iibin jiray oo aada loogu baryi jiray dadkoo la dhihi jiray dhulkan lacago yaryar ku qaato, 1000, 2000, 3000 ku qaata, ay dadkoo dhan ka caga jiidayeen, ay dhahayeen meeshan waa duur, goormee dhismi doontaa? Horta mid waxaa ogaataan, wadan ama dunidoo dhanba dhismuhu maanta meesha uu maraya ma maraya 5 sano kadib. Dadka waxyaabaha aysan inta badan ku baraarugsaneyn waxaa ka mid a, qofku wuxuu ku leeyahay meeshan waa duur. Okay, meesha hadda deegaanka ah dhowr sano ka hor deegaan ma ahayn, magaalo ma ahayn, magaalay noqotay, tanuna way noqon doontaa. Marka adiga yaysan kugu dhicin sida dadka qaar hadda haysato oo ah dadka qaara waxay yidhaahdaan maxay anaga aabbayaasheen ama awowayaasheen meelahan magaalada gudaheeda Bakaaraha iyo suuqyada ay guryo ugu lahaan waayeen, waay ay magaalada goonaheeda u joogeen? Marka waxaa laga yaabaa xilligaas dadkaas markay waqtigaas joogeen inaysan dhulba inuusan qiimo la lahayn, inaysan midda kale aaminsaneynba magaalada maanta sida tahay noqon doontaa. Marka taayaysan kugu dhicino adiga maanta haddaadan ka faa'iidaysanin xitaa oo taada ay imaado amaba waqtiga uu dheeraado, owlaadaada ku nacfin doonto. Dan way kaaga duceyn doonaanoo aabbaheena hanti nooga dhintay dhulkan, aabbaheena nooga tagay ama hooyadeena nooga tagtay dhihi doonaan. Dan waxaa laga yaabaa baloogan maanta 16-ka boos ah heer markuu gaaro uu dhulkan magaalo noqdo, uu hormaro, in ay yiraahdaan waa inaa afar boos oo kamida waalidkeen masjid uga dhisnaa. Adigana taasaa waxay kuu noqon doontaa sadaqa jaariya oo aan go-eynin ilaa qiyaamaha uu ka dhaco. Marka weligaa ha yaraysanin. Tusaale waxaa kuugu filan Nebi Maxamed wuxuu sal allahu alay wasalam, haddaad aragtid qiyaamihii oo sii dhacaya, aadna awoodi kartid inaad geed abuurtid, abuur. Macnaha tusaale waxay ugu filan tahay nolosha wax quusasho la dhaho ma jirto, nolosha meel looga quusta ma jiro. Marba hadduu xabiibkeena yiri sal allahu alay wasalam, haddaad aragtid qiyaamihii oo dhacaya, awoodidna inaad geed ama dhir talaashid, talaal. Maxaad malaynaysaa marka maantay adigoo ubad haysatid ama rajeynaysid inaad ubad dhashid, Oo maanta dhulkan jaaniskan uu kugu soo maro lacagtan, haddii aad ka faa'iideysan weysid, waxaa macquula inaa istiraadiyo min al ayaam hadda waqtigaas lacagna waa hanahayey, dhulna maanan gashanin. Midna waan kuugu darayaa: waxa ugu xun ee la sameeyo oo qof lacag haysta uu sameeyo waa inuu lacag akoon ku hayo ama gacantiisa uu ku hayo. Adigay kugu laabanaysa ama meelo kaleeto oo aan maxaa la aadan ku talagelinay kaaga bixi doontaa. Marna ma joogeyso. Haddii xitaa ay kuu joogtay, kuu raagto, qiimihii ay ahayd 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor doolarku qiimuhu marayay maanta ma marayo. Dunidu waa saas isku bedeleysaa. Deegaanku marka wuu fidayaa. Dhulkan maanta deegaan ma ahan, laakiin inuu deegaan noqdo way dhowdaa, sababtoo dhulkan biyo wuu leeyahay, dad goofleya meesha way degan yihiin. 100 mashruucaa ku samaysan kartaa. Waa 16 boos. Green house ka samaysan kartaa oo lacagaa ka samayn kartaa markaa beer ka samaysid oo qajaar iyo yaanya sabarsaan iyo barbarooni iyo haddaa ku abuurtid. Meel magaalada aada uga fog ma ahan. Kontaroolo badan oo dee canshuuraad ama maxaa la dhahaa kaa goosanayo lacagna ma mari doontid. Daarsalaam dhulka ku yaalaa. Amaba waxaa ka dhigan kartaa xanaano digaag, xoolaa ku tabcan kartaa. Xoolo badan inta soo gadatida meesha u oodatida ku tabcan kartaa. 100 qorshe oo shaqo ahoo ganacsiya kaaga sii furnaan kara. Ama dadka ehladaada ah oo Soomaaliya aa ku biilaysid aa dhihi kartaa dhulkaasaa gatay, ku shaqaysta, xoolo ku beerta, digaag ama ku tabcada, amaba green house ka samaysta. 100 option aa kuu furan, laakiin waa inaa marka hore dhulka milki soo yeelato. Xayeysiis igama ahan, laakiin waa bil xaqiiqa, hurdadan idinka kicinaya. Dhulku halkaanuu ku yaalaa, dhulkan bannaan weeyaan. Hadda meeshaan aan taagannahay oo kaamirada aan sidaa ugu wareejinayno dhulku ku yaalaa. Dhul ahaan waa dhul siman, aada u quruxsan. Hadda deegaan ma aha, deegaankana wuxuu u jiraa 5 kilomitir iyo above. Haddaan kasoo dhaqaaqaynaa deegaanka, macnaha dhulkii hadda kasoo dhaqaaqnay, eber eberaana ka dhignay, macnaha kilomitirka 00 aan kasoo dhignay. Markaan kasoo dhaqaaqna kadib, haddaadan dhahno waa duubi lahayn, muuqaalka aada idinkugu dheeraan lahaa. Waa kasoo jarnay oo markaan deegaanka usoo dhawaanay baan kaamiradii soo bixinay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idin tusiyo inta uu deegaanka u jiro. Macnaha Mumtaas oo ah xaafadii marka koowaadba aan ka dhaqaaqnay baan kusoo laabanay, ayadana inta uu u jiro baan rabaa inaad ila aragtaan. 16-ka boos, calaa boos lacagta lagu rabo keliya waa $1,900. Halkii boos waa 1,900 bis, waana dhul gaaray 5,000 ama 6,000 oo dollar. Kilomitirka wuxuu noqday 5.3, waa 5 kilomitir iyo 300 oo tilaabo uu noqdo kilomitirka uu u jiro Mumtaas. Waxaana keenaya warwareega badan ee haddii wada toosa la heli lahaa intaa kilomitirka uu ka yaraan lahaa. Calaaboos waxaan idin dhahay waa 1,900. Dhulkan lacagta uu gaarayna 5,000 way ka badan tahay. Dadka meesha dhulka ku leh wuxuu ugu fadhiyaa 5,000 iyo 6,000 iyo ka badanba. Dhul marka lacagtiisu 5,000 ka badan ay shalay gaartay oo qiimaha dad uu ugu fadhiyo maantay 2,000 ka yar haddaa ku heshay, waxaan isleeyahay qofkuu 5,000 ugu fadhiyay adiga isku calafaa noqon doontiin, calafkiina wada sugan doontiin. Su-aalaha dadka inta badan ay weydiinayaan, dhulka deegaan ma u dhow yahay? Deegaanka 5 kilomitir iyo 300 oo tilaabo u jiraa. Xogta dhegeysta. Haddii muuqaalka warbixintiisa si fiican aa u dhegeysatid ugana begatid, xaqiiq waxaa ah in aad fahmi doontid. Su-aal alaalihi su-aasha dheeraad oo aa qabtaan WhatsAppka cod ahaan noogu soo reebi kartaan. Taleefanka haddii lagaa qabo waayo, taleefan shaqo waayo, hanaga xumaanin, hanaga dheeraanin, WhatsAppka cod noogu soo reeb. Biidni illaah waa kaaga soo jawaabaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.